Waxaa maanta lasoo gabagabeyn doonaa tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Garoonka Injineeriso degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaana waxaa ku ciyaari doona kamatambeesta tartanka degmooyinka Gubadley iyo sidoo kale Kaaraan. Haddaba waxaan soo gudbin doonaa marxaladda ay labadan degmo ku yimideen finalka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Labadan degmo ayaa markii labaad isku arkaya tartanka sanadkan, maadaama gruubka A ay ku wada jireen. Gruubka koowaad ayayna labadan kooxood isku arkeen, waxaana kaalinta koowaad kusoo baxday degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, halka Kaaraan ay ku dhamaysatay kaalinta labaad. Waxaana labadan degmo kulankoodii uu kusoo dhammaaday barbaro gool iyo gool ah, iyadoo cidnaan laga adkaan. Waa laba degmo oo unbeaten ah, islamarkaana markii ugu horeysa finalka wada ciyaaraya maanta. Haddaba degmada Gubadley ee gobolka Banaadir waxay kulankeedii quarter finalka ay la ciyaartay masiidamaadka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, ciyaar degmada Gubadley gool looga hormaray, waxaana Gubadley ugu dambeyntii ay kaga adkaatay Dayniile 2 gool iyo gool, iyadoo semifinalka ama fardhamaadkana degmada Gubadley 2 gool iyo waxba kaga adkaatay degmada dhawaangalka ah ee Daarusalaam, oo ay 2 gool iyaduna ay kaga adkaatay kulankii ay ku ciyaareen wareegga semifinalka ama waa fardhamaadka. Degmada Kaaraan haddii aan u imaadno, kulankeeda quarter finalka waxa ay rigoorayaal kaga soo adkaatay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, ciyaar barbaro waqtigii caadiga ah kusoo dhamaaday. Waxaase semifinalkii mar kale ee isku arkeen degmada dariskalaha Wadajir ee Dharkenley, oo ay 3 gool iyo gool kaga adkaadeen. Haddaba labadan degmo, Gubadley iyo Kaaraan, ayaa maanta waxay yihiin laba degmo oo iyagu isku arkaya kamadambeesta ama finalka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad, oo maalmihii aynu soo dhaafnay si xiise leh kaga socday garoonka Injineeriso Egasconis degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Kaaraan waxay tahay mid iyadu taariikh sameysay, waana markii ugu horeysay oo ay degmada Kaaraan ay soo gaarto kamadambeesta ama faynalaha tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad taariikhda inta la xasuusto. Gubadley waa degmada difaacanaysa tartanka, maadaama sanadkii hore ay qaaday iyada oo deegaan ah, balse sanadkan waxa uu kaga duwan yahay inay qaadayso ama ay rabtaba inay ku guuleysato iyadoo degmo ah, maadaama dhowaan degmo loo aqoonsaday. Labada degmo ee kale ah Gubadley iyo sidoo kale degmada Kaaraan waa laba degmo oo deris ah, waxaana maanta ay isku arki doonaan kulanka ugu dambeeya finalka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Waxaana degmada Gubadley ay rabtaa markeedii labaad oo xiriir ah inay qaado tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad, halka Kaaraan ay ku rajo weyn tahay markii ugu horeysay inay qaado tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Kuna darso, labadan degmo ayaa ah laba degmo oo unbeaten ah oo ilaa iyo haatana laga soo adkaanin kulamadii ay kasoo ciyaareen tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Taageerayaal badan oo labada dhinac ah ayaana maanta u diyaar garoobaya sidii ay boos uga qabsan lahaayeen garoonka Injineeriso Egasconis degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, oo ah halka loo asteeyey in lagu soo gabagabeeyo ama guud ahaanba uu ka socday tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Waxaana maanta la filayaa in taageerayaal labada dhinac ah ay aada u buux dhaafiyaan labada dhinac ee garoonka, kuwaasi oo u kala sacabtumi doona labada degmo ee kale ah Kaaraan iyo Gubadley, oo ah laba degmo oo deris ah marka loo eego, maadaama labadan degmo ay yihiin laba degmo oo iyagu aada isugu dhow. Waxaana la eegi doonaa labada degmo ee Kaaraan iyo Gubadley cidda guusha qaata. Ma Kaaraan ayaa ku guuleysan doontaa mise degmada Gubadley ee gobolka Banaadir ayaa markii labaad oo xiriir ah iyada u qaadi doonta? Haddaba daawad, adiga ahaan yaa is leedahay sanadka 2024 way ku guuleysan kartaa tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad oo maanta lasoo gabagabeyn doono, islamarkaana finalka ay wada ciyaari doonaan Gubadley iyo sidoo kale degmada Kaaraan?